Iyo annaga macallimiina go'aankeena waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan maanta inaan ku helno dhibco ilaa 3 gaarayo.
Maanta hindhihiina ku arkaysaa wixii iska bedelay, macnaha sanadka hore wixii iska bedelay maantaad daawanaysaa, insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaan saxaafadda sharafta leh. Isbeddelka maanta waxaa ku arki doontiin garoonka dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Galmudug. Iyo annaga macallimiina go'aankeena waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan maanta inaan ku helno dhibco ilaa 3 gaarayo. Waxaan rajaynaynaa maanta inay ciyaartooydeeda iyo talada macallimiinta saaxiibayaasha isbahaysiga aan samaynayna ku guuleysan doono. Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa lagu furay horyaalka ciyaarta koowaad, waana dareemi kartaa ciyaarta koowaad waxay leedahay feberkambo, hase ahaatee waqti aan munaasab ahayn ilaa iyo 20 sakin ayadoo dhammaa lagu bareejeeyey. Isbeddelka aan sameyna waxaa sabab u ah maadaama ciyaarta horeta qaybta dambeeta laga gacan sarreeyey. Sidaas darteed dhammaan aniga iyo macallimiinta saaxiibayaashay qorsheenna waxay tahay maanta inaan xulka Jubbaland aan ka qaadano saddexda dhibcood, ayagana aan rajaynayna in laftigood dadaal badan ay sameeyaan. Hatar waa mahadsan tahay dhammaan xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Xeeraan waa player fiican, wuxuu ka imaaday Sweden, waa ciyaaryahan markii koowaad ba annaga aan dalbanaynay, aan u fiirino sharciyada annaga markaa keenaynaba kalsooni u keennay. Waana dacwoon karaan, dacwoon weligeeda jirtay, laakiin ma aysan saameyn dhammaan ciyaartooyda iyo maamulka Jenyo iyo ciyaaryahan Xeeraanba. Galabtan waxaan rajaynayna insha Allah lugtiisa inuu guul nagu keeni doono xulka kubadda cagta Galmudug.
Aad kulanka hore barbaraa galnay, barbaraan u qalminaa galnay. Kulankaa insha Allah wixii qaladaadna waa soo saxnay, kulankaana guulaa rajeynana insha Allah.
Kabitaano, ciyaartii dhaweyd haafkii hore waa fiicnaydeen, tii dambe haafkii dambe waxay ahayd sidii laydinka filayay maydaan noqon. Taageerayaashu aad bay u niyad jabeen. Maanta maxaad damaanad qaadaysaan?
Insha Allah kulanka hore wixii qalad naga dhacay kulankaana saxayna, waana guuleysanayna insha Allah.
Okay, maxaa fariin u dir lahayd jamaahiirta Galmudug?
Galmudug waxaa dhahana insha Allah waa guuleysanayna galabta.
Jamaahiirta taageerayaasha su-aasha jamaahiirtu waxay isweydiinayaan Galmudug sidii laga filayey may noqon. Dadka qaar markii hore waxay idin gaarsiinayeen sanadkana koobka qaadaysaan, waa laydinka shakiyey. Shakigu galabta maxaa ka dambayn karaa?
Maama koobka weli ma dhamaan, waa furan yahay. Kulankood bareeja galnay, kulankaana waa guuleysanayna.
Maanta hindhihiina ku arkaysaa wixii iska bedelay, macnaha sanadka hore wixii iska bedelay maantaad daawanaysaa insha Allah. Laba un bay noqonaysaa in meesha shalay aan joogna ka sii laabanno iyo inaan ka hormarno insha Allah, laakiin 100% waxaa xoogga saarna ciyaartooydeenna in mar walba win ay noqdaan insha Allah, ay badiyaan, ay guulaystaan insha Allah. Aad waa mahadsantihin.
Aad iyo aad waa dhowahay Bada Media dhammaan, waa salaamintii. Salaan kadib waa dhowahay. Waxaa waaye galabta waxaa umaanay inaan guulaysano insha Allah. Diyaargarowna aad buu u fiican yahay, macallimiintana iyo maamulkana iyo dhammaan madaxweynaha ku jiro, macal taageerayaashana garab taagan yihiin. Dadaalkeena aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Wallaahi wax cabsi aad kama qabna Galmudug dhigayno, waxaan usoo diyaargarow inaan la dheelno insha Allah. Waxaan rajaynaa inaan guulaysano. Waxaa waaye tartanka aniga sidoo kale waa kusoo guulaysano group sadna kor insha Allah. Galmudug sanadka waxaan idin waxaan leenahay niyo groupkana iska yaraysan inna guul rajaynaa insha Allah.